Somaliland waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain ay ku aqoonsadeen Somaliland. Gudoomiye koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf, aana kusimaha guddoomiyaha golahaasi, oo war kooban siiyey warbaahinta ku sugan magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay kor usii qaadayso dimuquraadiyadda iyo sumcadda Somaliland. Cali Yuusuf waxa uu sheegay in geesnimo ay muujiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Britain iyo kuwa magaalada Sheffield. Isagoo ka hadlaya guddoomiyihii oo war kooban bixinaya, waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan u hambalyeynayaa marka hore jaaliyadda Somaliland ee Sheffield si gaara, si guud jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo arrintaa iyaduna kaalin libaax ka gashay siday u suurageli lahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkani aan mahad celin mahad aan uga mahad celiyo local councilka Sheffield, xildhibaanadiisa arrintaasi suurageliyey iyo dowladda Ingiriiskaba. Waa tallaabo weyn, waa markii ugu horreysay ee Somaliland magaalo ajnabihi oo weliba dowlad weyn ka tirsane ayna ictiraafto. Waxaan rajaynayaa in ay xigi doonaan magaalooyin kaleoo fara badani. Waxaan rajaynayaa dalal kale inay maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan tallaabadaasi taariikhiga ah.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Sheffield go-aankii ay ku meelmariyeen aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Sheffield in ay cadaadis buuxa ay saaraan xukuumadda dalka Britain sidii ay u meelmarin lahayd aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ay guud ahaan siiso iyo xaqa ay leeyihiin ummadda reer Somaliland.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn oo ballaadhan u soo dhoweeyey go'aankii ay golaha deegaanka ee Sheffield ay codka aqlabiyadda ah ku aqoonsadeen jiritaanka iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland. Xildhibaanada ayaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey golahaasi, iyagoo ugu baaqayna baarlamaanka dalka Ingiriiska in ay iyaguna tallaabadaasi mid la mida ay sida ugu dhaqsaha badan u qaadaan uguna aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, xildhibaanada ayaa sheegay in Somaliland ay abaal badan ay ku leedahay dalka Ingiriiska, dagaalkii labaad ee adduunkana ay ka soo barbar dagaalameen dadka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin horta uga dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sheffield ee dowladda United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska, golihiisa deegaanka ee Sheffield oo shalay cod aqlabiyada ku soo jeediyey in ay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa kaloo aan iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jahliyadda Somaliland ee iyana degan Sheffield.
Waxaan hambalyo u diraynaa golaha deegaanka ee Sheffield. Waxaa kaloonu hambalyo u diraynaa jaaliyadda Somaliland ka joogta arladaas oo dhan. Waxaanu hambalyo u diraynaa Somaliland oo dhan. Waxay nooga dhigan tahay maanta maalin Ingiriiskii oo dhamina ictiraafay.
Horta markii horraysay ictiraaf laynoogu dhawaaqo weeye, ama gole deegaan ha ku dhawaaqo ama golo sare ha ku dhawaaqe, cid kasta oo hawshaa ka hadashaana waxa waajiba in looga mahadnaqo. Waan uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaan odhan lahaa si loogu dhiirado highwaygan madaxtooyada hormaraha loogu magac daro Sheffield oo loo bixiyo Britaba.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, hadday tahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaadudiinka, qurbajooga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, ayaa dhammaanba si diiran u soo dhoweeyey dhawaaqii ay xildhibaanada golaha deegaanka ee Sheffield ku aqoonsadeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer shacabka reer Somaliland ay ka sugayeen beesha caalamka in la aqoonsado. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan adduunka dacaladiisa, gaar ahaana boqortooyada UK, ayaa sameynayey 48-kii saacadood u dambeeyey Dabaaldegyo ay ku soo dhoweynayaan aqoonsiga Somaliland ee magaalada Sheffield, waxaanay sheegeen in arrintani ay wax weyn u soo kordhinayso Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayso dadaalada ictiraaf raadinta ah ee ay shacabka reer Somaliland ugu jiraan in la ictiraafo, iyadoo dadka siyaasadda u dhoondoloolaana ay tilmaameen in arrintani ay dhiirigelinayso in golayaasha kale ee deegaanka dalkaasi UK iyo baarlamaanka dalkaasi in ay ku soo dhiiradaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen in arrintani ay barbilow u tahay aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka intiisa kale. Dadweynaha reer Somaliland ee u dabaaldegayay arrintaasi dareernadoodana cabiraya ayaa waxay yidhaahdeen: Arrintan ayaa noqonaysa guul u soo hoyatay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaanay xukuumadda iyo shacabkuba hambalyo iyo mahadnaq ballaadhan u dirayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaasi.
Magacaygu waxa weeyaan Nasra, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo dirayaa xildhibaanada reer Sheffield ee si aqlabiyada loogu codeeyey iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dega Sheffield. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta kalena, insha Allah bilaahi kariim, inay noo raacdaa baan filaynaa. Dhammaan qadiyadda Somaliland ha loo gurmado, ha la taageero. Inta kalena, insha Allah bilaahi kariim, hana taageerto.
Hambalyo u diraynaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa oon mahadnaq aan ka ugu diraynaa dowladda Ingiriiska, magaalada Sheffield, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankeeda cod aqlabiyad leh gacanta noogu taagay inayna ictiraafeen. Mahad weyn baanu haynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa wadanka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ayaan uga diraynaa hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay stepkii koowaad ay noo qaadaan, tallaabadii koowaad ay noo qaadaan oo ina ictiraafaan. Insha Allah kuwa kalena waxaan doonaa sidaas leeg inay noogu xigsiiyaan, insha Allah. In badan baanu samirnay haddaan waddan nahay.
Waxa weeye arrinkan ka dhacay Sheffield arrin taariikhiya oonu ka mahad celinayno, oonu Ilaahayna uga mahad celinayno, dadka soo diyaariyey ee soo qabanqaabiyey, ka soo shaqeeyeyna uga mahad celinayno. Sheffieldna aanu iyo deegaankeedana aad iyo aad taariikhda reer Somaliland baal dahaba kaga qormaya. Waan tahniyadaynayaa, waan taageersanahay. Waa tallaabo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland hore u qaaday.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta arrinka ka dhacay Sheffield ee ay wasiirka arrimaha dibadda iyo dadweynaha arrinkaas soo abaabulay. Arrinkaa maanta ka dhacay ee horumarkaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah kuwa kalena waynu gaari doonaa.
Waxaanu aad iyo aad hambalyo ugu diranaa dhammaan United Kingdom, UK, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada, dhammaan shicibka reer London sida aqlabiyadda leh ay noogu ansixiyeen amba noogu siiyeen aqoonsiga Somaliland. Waxaanu weliba mar labaad ka codsanaynaa dhammaan gobolada Ingiriiska inay iyaguna sidaasoo kale ku daydaan, waayo in badanba dhowr iyo 20 sano ayay Somaliland sugaysay aqoonsi. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanan uguna mahadnaqanaa sida ay noo siiyeen aqlabiyadda. Waxaananu kasii rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican inay gobolada kalena noo siiyaan.
Anagoo ah muwaadiniinta reer Somaliland, gobolka maxay ahayd ama golaha deegaanka ee Sheffield ee na ictiraafay, anagoo ka filayna gobolada kale ee la midka ah iyo caalamka oo dhan ictiraaf degdeg ah, waxaanu leenahay.